Tartan ciyaareed loogu talagalay in dhallinyarada looga wacyigeliyo dhibaatada mukhaadaraadka uu leeyahay oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ka wacyigelinta mukhaadaraadka ee loo yaqaan AKMA ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen madaxda wasaaradda ciyaaraha, mas-uuliyiinta ururka AKMA iyo dadweyne aada u badan, waxaana halkaasi tartan ciyaareed loogu qabtay kooxaha ku ciyaarayey magaca booliska iyo MDX. Guddoomiyaha ururka ka wacyigelinta mukhaadaraadka dhallinyarada ee AKMA, Nasra Cali Faarax, oo ka hadlaysa muhiimadda ay u qabteen tartankan ayaa waxay tidhi:
Ururka waxaan u aasaasnay markii aanu aragnay aafad asiibtay dalka iyo dadkiisiiba. Run ahaantii ururka AKMO muddada uu jiray waxqabadkiisa ugu fiicnaa, inkastoo aanaan gaadhin halkii loogu talagalay. Ururka AKMO wuxuu soo qabtay wacyigelin fara badan oo uu ka qabtay gobolada dalka, gobolka Togdheer, ha ahaato qaar loo keliya ama ha ahaato maxay ahayd hoolay qaar aan ku qabanayno meel bareefada sida iskuullada iyo hoolka jaamacadda Gulis baan ku qabanaa inta badan. Ururka AKMO run ahaantii wuxuu ku tallaabsaday waxqabad aad u ballaaran muddadii uu jiray. Haddii aan kusoo noqday galabta koobkan aanu dhignay, waxaan u dhignay muhiimadda kood waxaa weyn saan u wacyigelino dhallinyarada. Haddii aan dhallinyaradii wacyigelina, waa inaan tusno wax maxay ahayd hoolay wax ku oola oo ay dhallinyaradaas wax ku qaataan, sida isboortigan oo kale. Aadna waxaan ugu faraxsan inaanu galabta joogno garoonkii kubadda cagta. Ururka AKMO iminka waxaa weeyaan waa dhallinyaro, dhallinyaradaas waa dhallinyaro ku taagan iskaa wax u qabso.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan una mahad celiyay ururka.
Koob kubadda cagta ah oo ay wada cayaarayaan labada naadi ee MDX iyo naadiga la yidhaaho booliska, kaas oo ay suuro geliyeen ururka la yidhaaho AKMO ee wacyigelinta la dagaalanka qaadka. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhammaan dhallinyarada ururka AKMO ee suuro gelisay xafladahan kala jaadjaadka ah ee wacyigelinta la dagaalanka qaadka ee neeshinka faraha badan leh ee meesha isugu soo baxay loo jeedinayo iyo tartankan kubadda cagta ah.
Labadii kooxood ee ciyaarta ku tartamayey ayaa waxa ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaarisay magaca MDX. Ururka AKMA ayaa dadaal weyn ugu jira sidii dhallinyarada gobolka looga wacyigeli lahaa dhibaatada iyo halista uu leeyahay mukhaadaraadka, gaar ahaan qaadku. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.